Muuqaalkan isaga ah waxaan kugu bari doonaa hababka aad Facebooka aad uga shaqaysan kartid lacag. Bimacnaa, sideebaad Facebooka aad uga dhigi kartaa xirfad aad ka heshid dakhli iyo lacag intay doonto ha noqotee. Muuqaalkan isaga ah waxaan kaaga warrami doonaa tiraba 10 arrimood oo haddii aad samaysid ama mid ka mida aad samaysid aad lacag aad kaga heli kartid Facebooka. Daawasha wacan. Kow, Facebooka waxa aad lacag kaga heli kartaa waa sida inta badan dadku ay sameeyaan, in alaab aad leedahay, haddaad ganacsado tahay amaba inuun aad waxaad iibisaa uu jiro, inaad Facebook aad ku dhex iibiso, macaamil cusubna aad heshid. Marka ugu horeysa arrintu sidaan ay u dhacaysaa. Waa marka koowaada, waa inaad heshay alaab wanaagsan oo aad iibisid. Haddii aanad hayna, waa inaad soo daydaydaa alaab xiisa leh oo dadku kaa iibsanayaan. Waa kow. Waa marka labaad, waxaad isku daydaa in aad alaabtaa iyada aad xayeysiiso oo aad Facebooka dad badan aad ka tustid alaabta fiican ee aad haysid. Dabeedna dadka kula soo xidhiidha si fiican u qanci, alaabtaana iibi, halkaana lacag baad ka helaysaa. Habka labaad aan kuu tilmaamo. Habka labaad wuxuu noqonayaa sida tan. Halkaad markii hore aad ka iibinaysay alaab, aad ka iibinaysay bagaash, aad ka iibinaysay badeecad, haatan imika waxaad iibinaysaa xirfad. Xirfaddaasi waxay noqon kartaa waxaaba tahay qof ku fiican sawirada, waxaad tahay qof graphic designerka yaqaana, waxaad tahay qof sawirada iyo photographiga yaqaana, waxaad tahay videoyada sida loo duuba ayaa taqaana, haddaad doogtid dabaaq baaba tahay, waxaad tahay gabadh makeupka iyo waxaa taqaana. Wax allaale waxay doontaa noqoto, xirfadaad taqaanid ayaa dadyaga kale ee waxa way u baahan aad ka iibinaysaa. Sidii hore oo kale ayaad samaynaysaa. Page baad samaysan doontaa. Pageka marka aad samaysatid, waxaad soo bandhigi doontaa serviceka iyo alaabaha aad iibisid ama aad haysid ee aad ku fiican tahay. Dabeedna xayeysiis baad u samayn doontaa, dadyaga kula soo xidhiidhaa si fiican baad ugu shaqayn doontaa. Halkaasna waxaan kugu baray hab aad kula soo bixi kartid lacag aad shaqaysanaysid. Habka saddexaad waxa uu noqonayaa sida tan. Facebook lacag baad kaga heli kartaa waa haddii aad taqaanid xirfadda loo yaqaano Facebook marketing. Waxaa jira wax loo yaqaano si guud digital marketing, oo macnaheedu noqonayo suuqgeynta. Haddaan kusoo dhaweeyana, xayeysiinta wax ama shirkad la xayeysiinayo ama alaab la xayeysiinayo iyadoo la adeegsanayo hababka kala duwan ee online-ka ah. Hababkii waa lasla soo dhaafay, imika waxay maraysaa Facebook marketing, oo Facebook oo noqday meesha ugu badan ay dadku adduunka oo dhan ay ku jiraan. Sida awgeed isaga laftiisa ayaaba wuxuu noqday xirfad keligeed u taagan oo ay dadku bartaan. Marka koowaadba waxaa lagaaga baahan yahay inaad baratid xirfadda loo yaqaano Facebook marketing. Markaad si fiican aad u baratid kuna yeelatid waxa weeye baac amaba aad si fiican aad ugu xeel dheeraatid arrintaa iyada ah, waa xirfadda aad taqaanide ayaad xayeysiin doontaa, dabeedna lacag baad ku heli doontaa. Ama si kale aad samayn kartaa. Xirfaddii marka aad baratid, waxaad u tegi doontaa ama aad la kulmi doontaa dadyaga ganacsida yaryar leh ee u baahan in Facebooka alaabahooda lagu xayeysiisiyay dad badan ay ula kulmaan. Dabadeedna qofka aad u tagtay adigu kolba waxaad ku heshiisaan ay lacagtaadu noqonaysaa. Marka halkaana lacagta waxaad ku heshay habka loo yaqaano Facebook marketing ama suuqgeynta Facebooka ayaad baratay, dabeedna xirfadaadii baad iibisay, adigina waxbaad ku heshay, dadyowgii kale ee u baahnaa ee small businesska, ganacsida yaryaraana waxbaad uga soo kordhisay. Habka afraad ee aad lacag kaga heli kartid Facebook wuxuu noqonayaa sida tan. Waxaad samaynaysaa Facebook page. Facebook page markaad samaysid, si fiican baad u xardhaysaa ama aad u design garaynaysaa, hab soo jiidasho leh ayaad u samaynaysaa. Waxaad u samaynaysaa sawiro, hadday background tahay, hadday profile picture ay tahayba, sawiro soo jiidasho leh oo dadka markaba ku dhegaysa. Facebook page-ka aad samaysatay waxaad ku dadaalaysaa inaad kiciso, dabadeedna dad yow badan baad ku xidhaysaa, waad ku casuumaysaa asxaabtaada adigoo asxaabtaada ka bilaabaya. Dabeedna waxaad u samayn kartaa xaysiis yar oo kooban, dabadeedna waxaad soo dhigaysaa waxyaalaha ay dadku xiiseynayaan. Dabeedna page-ku markuu kuu kaco, dad badanna ay kugu soo xidhmaan, ayaa waxa aad noqonaysaa qof u xayeysiiya dad yowga kale iyo businesska kale in alaab ay ku xayeysiistaan Facebook page-kaagan sida fiican aad u dhistay. Laakiin waxay kaaga baahan tahay inaad u sabirtid, Facebook page-kaaguna uu noqdo mid ay dad badani ku xidhan yihiin. Taasina waxay u baahan tahay in waqti dheer xoogaa aad maalgashatid, laakiin waqti intuu doonaba ha kugu noqday, waxaa la hubaal ah in haddii aad haysid socdaalka isaga lacag badani ay kaaga iman karto mustaqbalka, hadduu Ilaahay dhahdo. Waxaynu gudbaynaa habkii shanaad ee aad Facebooka aad lacag kaga helaysid. Ina mari. Mararka qaar waxaa la sameeyaa in Facebook fiican ayaad dhisaysaa, Facebook page fiican oo wanaagsan oo xiiso leh oo sawirro fiican dhex yaalaan, waxyaalo badan oo wanaagsan aad kusoo dhex bandhigtid ayaa aad hormarinaysaa, waad hormarinaysaa, waad kicinaysaa. Pagekaasi markuu heer gaadho, dad yow badani ay ku xidhan yihiin, ayaa pageka laftiisa Aad iibinaysaa, waxaad siinaysaa qof u baahan followers badan oo diyaarsan. Waxaad leedahay: "Followerskaasaan kugu wareejiyey, qaado, anigana intaasoo lacag ay sii." Waayo waxaad gelisay waqti, waxaad gelisay dadaal, sidaa awgeed wax diyaarsan ayaad qofkii aad ka iibisay. Marka habkaasina wuxuu noqonayaa hab kale oo xiise leh ood Facebooka aad lacag kaga heli kartid. Anu gudbo habka lixaad oo isaga laftiisa aan waxa weeye aan ka dardar yarayn habkaa aynu soo marnay ee kan ka horreeyey. Ina mari. Wuxuu noqonayaa habkan isaga ahi: Facebook page marka aad samayso, waxa aad dabcan soo dhigaysaa fiidiyoyo kala duwan. Haddaba fiidiyoyadaasi hadday noqdaan fiidiyoyo dad badani ay ka heleen, haddii ay noqdaan fiidiyoyo dad badani ay daawadaan, Facebook iyo adiga ayaa waxaad ku heshiinaysaan in videoskaaga xaysiis inuu soo dhexgeliyo. Waaba tabta YouTube-ka oo kale. Dabadeedna video kasta oo xayeysiis Facebook ah lasoo dhexgeliyey lacag baad ku qaadanaysaa, intay doonta ha noqotee. Habkaana waxaa loo yaqaanaa waa habka xayeysiiska u dhexeeya adiga iyo shirkadda Facebooka. Laakiin shuruud bay leedahay. Shuruuddaas waxaa ka mid ah waa inay 10,000 oo qofi ay kugu xidhnaadaan. Haddii intaasi aanay kugu xidhnayn, arrintan iyada ay ku suurtogeli mayso. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagaa rabo in videoyahaadkaaga ama videoska aad soo dhigaysa ay noqdaan qaar inta badan u badan 3 mirir iyo wixii kasii badan. 1 mirir iyo 2 mirir iyo arrintaasi kuu suurtagal noqon mayso. Ugu dambeyn, waxaad ku dadaali doontaa in waxa weeye dadyaga viewska ah, dadyaga ku daawaday ee videohaadkaaga kala duwan daawaday, ugu yaraan 1 mirir dadka daawaday waa inay ku gaadhaan 30,000 oo qof. 30,000 oo qofi markay min one minute ay ku daawadaan videoska aad soo dhigtay, markaa isaga ahna waxaad ku guulaysanaysaa adiga iyo Facebook inaad ku heshiisaan in wada shaqayni ay idin dhex marto. Iyaduna waa hab kale oo xiiso badan haddii aad ka faa'iidaysanayso. Facebooka waxaad lacag kaga heli kartaa oo aad kaga shaqaysan kartaa adiga oo Facebookaga kusoo bandhigaya khibradaada macalinimo, waa haddii aad macallin tahay. Arrintaasi kuma koobna macallimiinta oo keliya. Haddaad waxaad ku fiican tahay uu jiro, cookingka waaba gabadh ku fiican sida wax loo kariyo, amaba ku fiican, allahuma salli calaa xabiibina Maxamed, hababka decorationka iyo guryo qurxinta iyo waxyaalaha loo sameeyo, amaba waa qof ku fiican xafladaha iyo sida loo habeeyo. War waxaad ku fiican tahay wuxuu doona ha noqdo, haddii waxaad ku fiican tahay uu jiro oo aad jeceshahay waxa aad ku fiican tahay inaad iibiso. Haddaba haddii aad jeceshahay waxa aad ku fiican tahay ee aad taqaanid, wax allaali wuxuu doono a noqday, inaad waxa weeye dadka aad barto, ida lafteeda wax lagu shaqaysto. Dabeedna wixii aad taqaanay ee khibrad ahaa amaba xirfad kuu gaara ahaa ayaad Facebooka dhexdiisa aad dadka tusaysaa in ciddii u baahan in waxaa wax laga baro inay adiga kula soo xidhiidhaan. Dabadeedna arrintaa iyada xayisiis yaroo kooban baad u samayn. Dabadeedna shaqadaadii iyo khibradaadii waxay doonto ha noqotee ayaa dad badan baraysaa, adigoo lacag yar ka qaadanaya ama haddaad doontid lacag badan ka qaadanaya. Kolba dee waxaa waxa weeye ardaydu iyo dadkaagu wax kaaga iibsanayaan. Marka habkaasina inaad macallin aad ka dhex noqoto Facebooka oo dadka aad barto, Facebooka waxba lagu dhex dhigi maayo, laakiin arday badan ay kugu soo xidhmaan, isaguna hab kaloo xiiso badan oo wax badan aad ka faa'idi kartid. Haatana imika aanu gudbo hababkii u dambeeyey, habka toddobaad. Isaguna bal aad ila eegtid sida uu noqonayo. Ina mari. Habka toddobaad wuxuu noqonayaa habka loo yaqaano influencers, inaad noqotid ama aad ka mid noqotid dadyowga lagu magacaabo influencers. Influencers waxaa loo jeedaa dadyowga caanka ah ama dadyowga saameynta kule baraha bulshada. Hadday erey idhaahdaan, ereygaasi maanta oo dhan la hadal haynayo. Arrintaa iyadahina wax badan ayay kaa saacidaysaa. Waxay kaa saacidaysaa in shirkado kaa waaweyn ama shirkado aada u balballaadhan ama shirkado ganacsiyo waaweyn lihi inay kugula soo xidhmaan oo ay kugula heshiiyaan in wax kastood u qabatid, in wax kastoo aad waxa u xayeysiisid, inaad lacag aad ku leedahay. Habkaana waxaa loo yaqaanaa habka influencerska. Arrintaa iyadaysay kugu hirgasho, waxyaalaha lagaa rabo sida tan ayay kala yihiin. Kow, waa in Facebook pagekaagu uu noqdaa mid dhisan. Waa inaad ahaataa mid ka shaqeeya say dadyaguba ay u shaqo tagaan suuqa, oo qof shirkad u shaqo tagayo, oo mid wasaarad u qabanayo, adiguna inaad pagekaaga aad u shaqo tagtaa oo aad pagekaaga kicisaa oo aad pagekaaga aad mar walba aad ka dhigtaa mid wax cusub oo fresh ah oo xiise leh, weliba mid lasoo dhiga ka dhig. Waxaa muhiim ah waxyaalaha aad soo dhigaysa waa inay ahaadaan waxyaala waxa weeye hagaagsan, oo haddii aad ku caanbaxday qurunka iyo fadeexadaha iyo heesaha iyo waxa weeye waxyaalaha aan dee dadku waxa weeye aan fiicnayn, laakiin daawashooyinka badan lagu helo, ogow cidina hadhow ku iman mayso, cidina ku odhan mayso wax noo xaysiiye. Marka waa inaad mar walba aad ku dadaashaa si aad influencer dad badan ay ku xidhan yihiin, shirkado badanna ay ku xidhan yihiin, si aad u noqotid in pagekaaga aad dhisto, weliba wax fiican aad ku dhisto. Waxaan u gelayaa qodob ka mid a qodobada u dambeeya, waa qodobka sideedaad. Qodobka sideedaad waxa uu ka warramayaa inaad Facebooka lacag kaga heli kartid adiga oo samaynayo guruubyo kala duwan.
Facebooka lacag ayaad kaga heli kartaa ama aad kaga shaqaysan kartaa haddii aad samaysid groups. Groupska habka loo sameeyo, habka lacagta lagaga helana aan kaaga warramo. Waxaad samaynaysaa group. Groupkaasi waa inuu xun khuseeya. Tusaale ahaan oo kale, waxaad u samaysay group ayaad hooyooyinka u samaysay kale, hooyooyinka. Dabeedna groupka waxaad kaga warantaa arrimaha caafimaadka ubadka amaba hooyooyinka khuseeya amaba arrimaha qoyska ayaad kaga warantaa. Dabcan marka waxaa kugu soo xidhmaya dumar hooyooyin ah baa kugu soo xidhmaya. Haddii dumarka hooyooyinka kugu soo xidhmaanna, suuq fiican baad heshay. Group baad u samaynaysaa hooyooyinka. Waxaad u samaynaysaa groupkaas si aad wax u tarto dadka. Waxaad la wadaagaysaa mar walba warbixinno xiisa leh, casharo, maqal iyo muuqaal, muxaadarooyin, fiideoyo kooban, aduu wax kastoo dadkaa wax taraya ayaad mar walba aad usoo gelinaysaa. Sidaa ogeed imika waxaad haysataa group. Groupkaasina waxa uu ku salaysan yahay dadyaga loo yaqaano hooyooyinka, tusaale ahaan oo kale. Dabeedna hadhow markuu dad badan ay kugu soo xidhmaan, wax kasta oo khuseeya guri, wax kasta oo khuseeya ay gabadhi iibsato ayaad groupkaas soo dhex dhigaysaa. Arrintaasina waxay keensanaysaa in dadku ay ka dhex iibsadaan groupkaaga alaabo badan, ugu yaraan ay kula soo xidhiidhaan markay arkaan waxaad meesha aad soo dhex dhigtay ee aad la wadaagtay. Imika tusaalooyin waxaan kugu siiyey tusaalaha hooyooyinka oo keliya. Waxaad tusaale ka dhigi kartaa ardayda oo kale, waxaad tusaale ka dhigi kartaa dhalinyarta oo kale. Cid baad focuska saaraysaa. Ciddaad focuska saartad groupka u samaysay waxay xiisaysaad mar walba usoo dhigaysaa. Tiro badan markay ku gaadhaan, waxaad samaynaysaa xayeysiintii. Dabeedna xayeysiintii waxay noqonaysaa inaad alaab iyo agab kala duwan aad soo dhigto, dabeedna alaabta dadku ay kula soo xidhiidhaan iyagoo u baahan. Habkaasina habka loo xiisa badan oo aad Facebooka aad lacag kaga heli kartid. Habka u dambeeya wuxuu noqonayaa waxaa loo yaqaana Facebook Shop. Facebook Shop waa hab Facebook uu sameeyey. Dukaan baad ka dhex taagaysaa Facebooka dhexdiisa. Waxaad allaali waxaad alaab haysid ayaad soo dhex dhigaysaa, mid walba warbixin yaroo kooban oo ku saabsan iyo lacagta la siinayo iyo faahfaahin dheeraada wixii aad raacin karto. Alaabaha waxaad isu raacin kartaa siday isu khuseeyaan. Wixii dhar ah group gaarad gelin, catalog baa la yidhahdaa. Wixii waxa weeye kaba ah catalog meel gaarad dhigaysaa. Sidaasaad u wadaysaa. Wixii isku reer ah oo dhanba khaanada gaarad gelinaysa. Dadku way kusoo booqanayaan, waxay geli doonaan dukaankaagaad Facebook aad ku leedahay, dabeedna alaabtaaday kaasoo dalban. Waqti yar kadibna waxaad arki doontaa haddaad xaysiis fiican aad geliso, haddaad si fiican aad u dhistid dukaankaaga Facebook aad ku dhex leedahay, waxaad arki doontaa in si fiican businesska aad samaynaysid oo si fiican uu kugu hirgelayo. Waxaa muhiim ah qodobkaa isaga ah markaan ka hadlayo, waa qodobka Facebook Shopka ah, in waxaan soo wadaa insha Allahu tacaala soo dhex dhigi doona channelkaygan maqal iyo muuqaal video dhammaystiran oo dheer oo aan kaga warramayo habkee baa loo sameeyey Facebook Shop. Waxaan rajaynayaa si aad arrintaa iyada aad u heshid in pageka aad mar walba aad la socotid, haddii aanad pageka aanad ku xidhnayna aad like saartid. Halkaa waxaan kugu soo gudbiyey tiraba 10 arrin oo muhiima, 10 hab oo kala duwan oo haddii aad xoog iyo dadaal iyo waqti aad gelisid aad lacag fiican aad kaga heli kartid mustaqbalka dhow. Laakiin waxay u baahan tahay sabir, waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay si joogto ah inaad waqtigaaga aad u gelisid. Waxaasoo dhan marka aad sidaa aad u joogtayso, waqti yar kadib waxaad suxullada ka leefi doontaa faa'iidooyinkii iyo wanaaggii aad ka heshay arrintaa iyada ah. Waxaa muhiima inaan qodob fiican ku xasuusiyo: Facebooku inuu noqdo Facebook shidan, Facebookkaagu inuu noqdo Facebook ama pagekaagu page dad badan ay ku xidhan yihiin. Hababka aan kuu soo sheegay intooda badanna aad uga faa'iidaysato, waxa aan diyaariyey laba course oo ku saabsan Facebook marketingka, waxa loo yaqaano suuqgeynta Facebooka. Waxaan kaga warrami doonaa tallaabo tallaabo si page fiican loo sameeyo. Waxaan kaga warrami doonaa hababka kala duwan ee wax loo soo dhigo. Waxaan kaga warrami doonaa hababka xayeysiisyada loo sameeyo. Waxaan kugu bari doonaa waxyaalaha pageka lagu kiciyo. Intaas iyo wax ka badanna waad ka heli doontaa. Isla waxaa jira course kale oo Facebook marketingka aan ka diyaariyey oo isagoo advanced oo dadka heerka sare aan ugu talagalay. Waxaad ka baran doontaa qaababka ugu dambeeya, uguna xiisaha leh, uguna tayada badan leh ee wax loo xaysiiyo. Waxaad ku arki doontaa sidoo kale hababka postiska aad soo dhigto, waxyaala pageka aad soo dhigto aad uga dhigi kartid qaar ay dad badani ay ku xidhan yihiin oo kale, oo page la xiiseeyo sidaad u noqon lahayd ayaad ku baran doontaa. Isla sidoo kale waxaa muhiima course kale, haddaad inuun aad jeceshay xirfad aad leedahay ama khibrad aad u leedahay arrinun, arrinku wuxuu doona ha noqdee, oo aad jeceshay inaad dadka barto, dabeedna halkaa aad lacag aad ku heshid, isaga laftiisa course baan diyaariyay aan u bixiyey baraha bulshada iyo adeegsigooda waxbarasho. Saddexdaa courseba waxay kaa saacidi karaan 10kii arrinaad hore usoo martay. Haddaad jeceshahay, si gaaraad ila soo xidhiidhi doonta. Haddii kalena, waxa aan kuu tilmaamay oo dhani faa'iido fiican baad ka helaysaa. Markaad lacag badan heshana waad ila soo hadli doontaa, ilaan anigaa sabab u ahaa inaan ku bara. Fadlan pageka isku day inaad like saarto. Pageka like markaad saarto, waxaa kusoo gaari doona casharada kan hadda aad maqlaysid iyo.
Iyo qaar kalo fara badan oo la mid ah. Aynu asxaab ku noqono pageka. Waxaan rajaynaya inaan wax badan aan kuu kordhiyey, waxaan rajaynaya wax badan aan kuu faa'iideeyey. Haddii inuun aad wax ka faa'iido, haddii inuun fikrad cusubi waxa weye aad ka heshay videogan isaga, nagula wadaag commentiska adigoo noo sheegaya in fikradda iyadaha aad xiiseynaysid. Lambarkeeda soo qor, magaceedana soo qor, taad ku dhaqaaqaysana noo soo sheeg. Asalaamu calaykum.